Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil hantii meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin iyo shacab ku bannaan baxay xeebta Liido kadib xasuuqii ka dhacay xeebta. Maxaabiis ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland. Dhakhtarkii tahriibay ee dhibaatada kala kulmay magaafaha Liibiya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa u doorkoran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin iyo shacab ayaa ku bannaan baxay xeebta Liido kadib xasuuqii ka dhacay xeebta. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Halkan oo ah goobtii uu ka dhacay weerarkii lagu soo qaaday xeebta Liido ayaa waxaa maanta isugu yimid boqolaal dad ah, kuwaasi oo u badan dhallinyaro, islamarkaana baroor diiq iyo allabari u sameynayay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii xeebta Liido. Waxaana markaasi banaanbaxaani horboodayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qayb ay ka ahaayeen bulshada qaybahooda kala duwan. Dadka ayaa markaasi muujinayay shucuurtooda sida hadda idiin muuqata ee markaasi ay uga banaanbaxayaan shacabku, iyagoo markaasi ku dhawaaqaya ereyo kala duwan oo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin weerarkii lagu qaaday xeebta Liido oo ah halkaan hadda in kala soo hadlayo. Ugu horreyn, dhallinyarada oo iyagu soo qabanqaabiyey banaanbaxaani ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida markaasi ugu xun yihiin dhacdadaasi.
Qof siyaasi ama qof madaxa haddii la rabo goonihiisaa loo raadsanaa, laakiin annaga dhalinyaro ahaan in mar walba dhibkana gaaraan aadaa uga xunnahay. Aniga kan Axmed ahaanna dowladda waxaan ka codsanaa waxay tahay in xal oo waarta oo micnaa annaga aan ku qanci karno inaan helno, because dhalinyaraan nahay, waxaan u baahannahay mustaqbal, waxaan u baahannahay dowladda inay saddex qodob noo samayso.
Maxay ka soo dooneen baddaan? Dowladaa joogta baddaan, shacabka Soomaaliyeedaa joogto meesha inay dalxiis soo aadeen ay ku dalxiisaan. Maalis markii macnaha hotel lagu dilo, badda oo kale lagu dilo, haddana badda iga xanuun badan, badda dadka Soomaaliyeed u soo baxeen inay macnaha dadka ku laayaan.
Waa ku tala jirnay dagaalkooda, waana dareemaysaa dagaalka argagixisada waxaa lagu baacsanayaa cirifka Galguduud, Mudug, Jubbada Hoose iyo guud ahaan dalka oo dhan. Marka dee dabcan meeshaan waxa ay ku soo gaareen waxay caddayn u tahay in ay waayeen ciidan iyo xarun duulo ay weeraraan kana baqeen.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii banaanbaxa ka soo qayb galay ayaa dhankooda ka tacsiyeeyey weerarkii lagu soo qaaday xeebta Liido.
Wali ogtiina toddobaad ka hor 200 qofood oo argagixisada khawaariijta inilika dili eriyada oo Buulaxaaji. Haddii oo dad eyin may ciidamada xooggan isku reeb waaye. Warya walayo on dareeraan ciidan ma eh, walayo on dareeraan dawlad ma eh, walayo on dareeraan shacabku waay. Shacabku wali laku fadeeye inayo ha sheegaan shabaab argagixisada, inayo ha sheegaan laku fadee cadowga oo khawaariijta eh. Sida isin ogtiin dhelgu waay. Warya dhelgi ba ka baxey, dhelgi wali ka baxey inay la buufiyo waay. Warya cadowga inaysan isku buufidaan diyaaringatina, cadowga inaysan idooyin ku buufidaan diyaaringatina, jiiriya wali ka jar inay sheegtaan diyaaringatina. Eedi eedaan mahadsantiin.
Waxa ay noo reebteen miyaa jiro? Maya dhaha. Waxa ay noo reebeen miyaa jiro? In ummad Soomaaliyeed darajatul khalyaan ama heer kulkooda 100kii inuu gaaro waxa u harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummad Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro?
Waxaan ogeyn goobjoog ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen. Wax noo harsan miyaa jiro?
Maxaa la dhahay, aqoonyahanka ahaa ee markuu dhibku dhacay u istaagay walaalahooda inay garab siiyaan, dadka dhaawacan ay qaadaan, dhiig ay u huraan, maxaa la dhahay, naf iyo maalba ay, maxaa la dhahay, u huraan, way mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa noo caddaatay khawaarijta, maxaa la dhahay, cadownimada ay qabaan, wax shacab oo Soomaaliyeed ay u naxariisanayaan inaysan jirin. Mas'uuliyiin, shacab, dadkan bulshada Soomaaliyeedda inay nolosha u diidan yihiin. Liido aan ognahay meel, maxaa la dhahay, laisugu imaada oo, maxaa la dhahay, dadka ay ku nastaan oo dhallinyarada iyo wiilashii iyo, maxaa la dhahay, ay imaanayeen. Qofkii yimid ee isku qarxiyey ee intaasoo dhibaato geystay, waxaa noo caddaatay cadownimadiisa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bulshada Soomaaliyeed ku booriyey in markaasi ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana hal meel uga soo wada jeestaan Al-Shabaab.
Khawaariijtu sideedaba waasuu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha. Waa dilay oo maaragtay axmaqiin ah. Xikmadaa waxay aheeday: idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo. Haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dad aan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid." Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii. Indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Maxaabiis ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland. Ciidanka ilaalada saldhigga ayaa la xaqiijiyay inay ku guuleysteen qabashada sideed ka mid ah maxaabiista dooneysa in ay baxsadaan, halka afarta kalena ay fakad ka yihiin gacanta laamaha ammaanka oo aan weli wax war ah kasoo saarin dhacdadan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyar, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku muujiyey jiritaanka shakhsiyaad ku lug leh baxsashada raggaasi oo maamulka Puntland ugu baaqay in loo ciqaabo falkan oo mid la mid ah ka dhacay magaalada Gaalkacyo sanadkii 2022. Dhakhtarkii tahriibay ee dhibaatada kala kulmay magafaha Liibiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cabdofe.
Adigoo isku duuban meesha iga saara, Ilaahay baa niigu dhaariyo oo ku dhibaataysanahay meesha.
Gacantaas ay ugu darneed niyada, halkaas ilaa halkaas niyada ayaa igu darneed wallaahi, oo maalinkii ay ugu dhacday ama tag 2 beri ama tagay, maalinkaas bay ugu darneed oo xataa wax cuntaa lama sii karo. Maalinkaas maalin iga darnaa ma jir.
Doctor Mahad Garaad Xasan waa ninkan dhallinyarada ah ee idiin muuqda. Dabcan qaarkiin waa laga yaabaa in muuqaalkiisa aad ku aragteen baraha bulshada xilli markaasi ay ka muuqatay daruuf aad u xoogan, islamarkaana uu u xirnaa magafaha Liibiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa sheekada Doctor Mahad oo xorriyaddiisa helay, joogana maanta dalkiisa hooyo.
Doctor Mahad Garaad Xasan Muqdisho ayuu ku barbaaray, wax ku bartay, isagoo jaamacadda kaga baxay cilmiga daweynta iyo qalliinka. Waxa uu 5 sano si bilaash ah uga shaqaynayay qaar ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Muqdisho, isagoo filanayay in maalin uun uu noqdo nin mushaari ah oo helo wax uu ku maareeyay reerka uu ka dhashay oo ahaa danyar. Rajo badan uu lahay. Waxa uu quus soo istaagay bilowgii sanadkan oo uu ka tahriibay dalka markii uu ka caagay hiigsigii uu lahaay iyo in dalkiisa iyo dadkiisii uu ugu shaqaynayay si bilaash ah in uu ka abaal helo mar uun, waxaana sabab u ahay in uu doorto tahriibka sida tan.
Ani horta walaahi hooyaday horta iyo aabahay mar hore kala tagaan oo yar. Hooyadayna way geeriyootay, Allah u naxariisto, soonkaan soonka ka horreeyay. Marka hooyaday aabahayna ani keligii ayaa yani iska dhalin. Hooyadayna ilmo kale ay dhashay oo aan kala aabanahay. Hooyada aabahayna wuxuu dhalay ilmo kale oo aan isku hooyo aan ahayn.
Marka labadii reerba anigaa u weyn, aabbahay carruurtiisa gooni waaye oo isku aabaan nahay, anigaa u weyn, hooyadayna sidoo kale carruurteeda aniguba u weyn, kala hooyana yani kala aabana waa nahay. Marka aniga waxaan iska dhalinyaro magaaladiisa joogo, wax barta waa ahay, waxba igama haleysno, laakiin walaalahay inay wax bartaan, noloshoodana maareeyaan, wax qabsadaan rabay. Dee waddankiina waa iska ogtahayoo meel kasto waxbarasho kasta waa lacag. Marka dee anin iska leeraan ahay, anigu baa maanta hooyo aabbo eh, saas ay u kalaftay in noloshoodii aan maareeyo oo at least ay wax bartaan, at least ay noloshooda wax ka bedelaan, ee dad nolosha ka dhacay balwada bartay aysan noqonin.
Waxa uu ujeedkiisu ahaa in uu gaaro Yurub oo uu islahaa iyada ayaad ka helaysaa nolol, balse inta uusan gaarin halkii uu rabay waxaa dhex ku qabsaday magafaha Liibiya, waxaana bulshada Soomaaliyeed iyo qoyska Mahad oo aan xog hayn mar qura soo gaaray muuqaal fariin ah oo digtoorku uu ku dalbanayo in laga bixiyo lacag dhan 15,000 oo naftiisa badbaado u ah. Waxaa intaasi kadib ka damqaday dadkii iyo ehelkii uu soo garab biday, iyaga oo Mahad ka bixiyey lacagtii dalkana dib ugu soo celiyey maanta.
Xaaladda Liibiya kala kulmay xaalad aad u xun ahayd. Nin iska xor oo magaaladiisa ka joogo oo taleefankiisa ka wato, meesha rabo aadayo, meesha rabo ka baxayo, cidna lacag ku lahaynoo ayaan iska ahay. Sharaf dadkii ku dhex lahaa, laakiin marka xaa ka tagtay sharaf ma jirto. Taleefanka waa lagaa qaadaa, surwaalka waa lagaa siibaa, funaanad iyo buumbisa ayaa ku dhex joogaysa meesha, xorriyad ma lahan. Liibiyaanka habeen kasto qamre iska soo cabaan, waa iska dilayaan, minaa bini'aadam inaad tahay ma diiwaanka ma uu ku jiro nimankaas. Marka uun lacagta unbaa u danay. Wallahi waxay ugu darnay waxay meeshaas gacantaas ay ugu darneyd, niyada halkaas ilaa halkaas niyada ayaa igu darneyd wallaahi, oo maalinkii ay ugu dhacday ama tag 2 beri ama tagay, maalinkaas bay ugu darneyd oo xataa wax cuntaa lama sii karo. Maalinkaas maalin iga darnay ma jir aan soo maray. Qof kastoo Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed eh, 15,000 doolar aa laga qaadaa. Hadduu Liibiya soo galo, Itoobiyaanka ayaa naga lacag yar oo 8,000 laga qaadaa.
Sababta maxay tahay?
Suudaaneeska 3,000 laga qaadaa iyaga dhan. Sababtoo qofka Soomaaliga markaa meel ku xirtid oo tira $20,000 bixi, xorriyadda ku siinaya, qof Soomaaliga waa ogol yahay inuu lacagta baxsho, xorriyadda ku jecel yahay, laakiin Itoobiyaanka iyo Suudaaneeska waxaas ma kala jeclo.
Si lagugu soo gurmay ka hor?
Walla aad u weyn, Soomaali oo dhan, dhakhaatiirta saaxiibaday, ehelkeygii waa anigaan ka dhashay, xildhibaanadeedii matalay, qof walba wallaahi.
Dhalinyarada ayuu uga digay in ay tahriibaan, waxaana uu xusay in maanta rajo kale oo fiican uu ka leeyahay dalkiisa hooyo, soona arkay dhib badan uu leeyahay tahriibka.
Wallaahi meeshaas dhibaataan kala soo kulmay, experience badan aan ka qaaday iyo waxaan ka qaaday dhalinyarada badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood saaxiibaday, qaarkood isku facanahay, dhalinyaro isla nahay. Wax maanta wax ugu faa'iideyn karo waaye oo aniga aan soo arko, qofna ugu sheekeynin beri, oo aniga aan soo arkay, lugahey ku tagay, soo arkay xaaladda ka jirta, soo fiiriyey waaye. Waxaan rajeynaya anina igu kalsoonaan doonaan, igu qanci doonaan. Wallaahi hadda hanka aan leeyahay waxaa waaye inaan wadankeyga shalay aan joogo maantana joogo, aan shaqo abuur aan wadankan ka samaysto insha Allah, wadanka aan joogo.
Wax fariin ah oo aad dirsanaysa ma jirtaa?
Wallaahi dee wax fariin ah maanta ani aan dirsanayo, waxaan dirsanayo waxay tahay in nin dhalinyaro oo shalay wadankiisa wax ku bartay oo magaaladan laga yaqiina ahay, jaaniskii iyo wadankii iska xaaladiisa wax ku heli waaye. Maanta waxaan rajeynaya qof kastoo hay'ad dowladda joogo oo dadkii matalay ugu horeeyaan iyo Soomaali kale iyo madaxweynahayga sharafta badan iyo wasiirkii caafimaadka iyo dhammaan wallaahi hay'adaha dhan dowladda isku duuban, qof kasta wax ay qaban karo inuu ay qabto.
Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Ciidamada Bangladesh ayaa ku dhawaaqay inay iscasishay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Xasiina, iyagoo ugu baaqay muwaadiniintooda inay joojiyaan rabshadaha oo ay aaminaan militariga. Taliyaha ciidamada Bangladesh Waqar Zamaan ayaana xaqiijiyay inay socdaan wadahadlo lagu soo dhisayo dowlad kumeel gaar ah kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka ay ka baxsatay. Sheekh Xasiina ayaana maanta oo Isniina ka tagtay magaalada caasimadda ee Dhaka, iyadoo ay socdaan dibadbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo inay xilka iska caasisho.
Ila ku dhow Sheekhad Xasiina ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransa Press oo codsaday inaan magacooda la shaacin iyadoo iyo walaasheed inay ka baxsadeen xarunta rasmiga ee ra-iisul wasaaraha ee caasimadda, waxayna intaa ku dareen waxay rabtay inay duubto khudbad laakiin ma aysan u suuragelin. Wargeysyada maxalliga ayaana sheegay in ra-iisul wasaaraha Bangladesh ay ku dhooftay diyaarad militari oo helicopter ayna ku wajahan tahay dalka Hindiya. Wakaaladda wararka ee Faransa Press ayaana kusoo warantay in warbaahinta gudaha iyo kumanaan qof oo mudaharaadyaal ay xoog ku galeen guriga ra-iisul wasaaraha ee magaalada Dhaka. Tirada guud ee ku dhimatay iskahorimaadiyada intii ay socdeen mudaharaadyada lagaga soo horjeeday dowladda Bangladesh ayaa gaartay 300 oo qof kadib markii 94 qof la dilay shalay Axadii, taasoo ah tiradii ugu badneed ee maalin kasta la dilo. Waxay ka bilowdeen mudaharaadyada markii maamulka Xasiina uu soo saaray sharci qoondo gaar ah oo siinaya caruurta dadkii usoo halgamay xorriyadda, iyagoo helaya 50% fursadaha shaqo aan lagula tartami karin, taasoo ardayda iyo dhalinyarada Bangladesh ay ku sheegeen mid lagu kordhinayo musuqmaasuqa dowladda Xasiina. Dhanka kale, dowladda Maali ayaa ku dhawaaqday inay jareen xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Ukraine. Go-aankan ayaa yimi kadib markii saraakiil sare oo Ukrainian ay qireen in Kiev ay ku lug lahayd ciidamada Maali iyo kuwa Wagner ee Ruushka inay khasaare xoogan kasoo gaarto dagaalkii ay la galeen kooxda goonigosadka ee dhacay dabayaaqadii bishii Julaay. Afhayeenka xukuumadda Maali, Cornel Cabdulaahi Meegaag, ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ku-meelgaarka Maali ay go'aansatay in xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Ukraine si deg deg ah. Bayaan uu soo saaray afhayeenka ayaa lagu sheegay in dowladda Maali si weyn ula yaabtay hadalka ka soo baxay afhayeenka hay-adda militariga Ukraine, Andriy Yusafa, oo qirtay ku lug lahaanshaha Ukraine ee weerarkii fulinimada iyo khasaaraha iyo wuxuushnimada ahaa, kaasoo keenay in la dilo xubno ka tirsan Wagner iyo ciidamada Maali. Andriy Yusafa oo ah afhayeenka sirdoonka militariga Ukraine ayaa toddobaadkii hore sheegay in fallaagada la siiyey xogta lagama maarmaanka ah si ay u fuliyaan weerarkaasi. Kooxda Wagner ayaana sheegtay Isniintii lasoo dhaafay in dagaalyahanadoodii askarta Maali ay khasaare gaarsiiyeen intii uu socday dagaal ba'an ay la galeen fallaagada Tuareg meel u dhow xadka Maali uu la wadaaga Algeria. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday in 250 gantaal oo jiilka cusub lagu wareejiyay ciidamada ku sugan xuduudda ay la wadaagto Koonfurta Kuuriya ee dariska yihiin. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku warantay in xaflad lagu wareejinayo 250 gantaal ee taatikada ee jiilka cusub uu goobjoog ka ahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in qalabkani ay yihiin hub weerar oo casri ah, isagoo carabka ku adkeeyey in si gaara loo naqshadeeyey. Kim ayaa wuxuu Mareykanka ku eedeeyey inay abuureen koox militari oo nuclear ah, taasoo ku qasabtay dalkiisa inuu xoojiyo awoodiisa ciidan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu mustaqbalka dhow sare u qaadi doono u diyaarsanaanta nuclear si looga hortago nuclear iyo isdifaacidda.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Marka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi dana wararkaani war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.